Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qaranka TV. Qodobada aynu ku taxliili doonno waxay tahay: maxay tahay khilaafka u dhexeeya isimada dhaqanka iyo maamulka iyo dadka deegaanada SSC? Maxayse tahay khilaafka weyn ee ay sababeen xildhibaanada 17-ka ah ee Puntland sanadihii lasoo dhaafay ku matalayay dadka deegaanada SSC, kuwaas oo haatan ku ah mushkilad aada u ballaaran dadka deegaanadan masiirkooda iyo mustaqbalkooda? Doorka loo baahan yahay inay qaataan maamulka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka reer Puntland, iyo sidoo kale qorshaha ay tahay in laga qaato xildhibaanadan iyo dhibaatada ay ku keenayaan dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo dhib, dhaawac, dhimasho badan usoo maray si dadka deegaanadani ee aayahooda uga tashtaan, masiirkoodana ay ugu madax bannaanaadaan. Maxayse tahay fursadaha kale ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu halkan ka helay iyo fursadaha kale ee Muuse Biixi Cabdi uu halkan ka helay iyo qorshayaasha daha gadaashiisa ka soconaya? Taxliilintu waxay dhigaysaa arrintaas oo tafatiran ayay soo gudbi doontaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey mudaharaadyo waaweyn oo gelgelay magaalada Laascaanood, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka tirsan jamaahiirta, kuwaas oo ah hooyooyinkii dhalay jamaahiirta iyo sidoo kale jamaahiirta laftigoodii ama dhallinyarada. Dadkani waxay ka xanaaqsanaayeen in 800 oo ruux ay ku waayeen, 3000 oo qofna ay kaga dhaawacantay, inay masiirkooda iyo iskood ay uga tashtaan aayahooda, islamarkaana ay noqdaan maamul la mida maamulada ka jira geyiga Soomaaliyeed. Waxay quudaraynayaan 17 xildhibaan oo dadka deegaanadani ku matali jiray maamulka Puntland, walow aysan waxqabad ay samayn jireen aysan jirin oo ay mushaarkooda iyo danahooda khaaska ay halkaasi in muddo ahba uga tirsanaayeen siyaasadda. Haddana xildhibaanadan ayaa waxay qaarkood rabaan inay sii joogaan oo muddo 2 sana ay sii joogaan, halka kuwo kalena ay iyagu doonayaan inay xildhibaanadan bedelaan. Tani oo aan ahayn arrin macquul ah marka la eego dadka iyo doonista airaahde iyo rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo. Hadaladii kasoo yeerayay garaadada, walow garaadadu ay arrimahan masiirka ah inay caddeeyaan mowqifkooda laftigooda xurgufo xoogaa ay soo kala dhexgashay aan buurnayn, haddana saacadii lasoo dhaafay garaadada badankood kuwoodii ugu miisaan cuslaa waxa ay bilaabeen inay hadlaan oo ay shaqsi shaqsi uga hadlaan inaanay marnaba taageerin xildhibaanadaas inay sii joogaan, kuwo kalena ay soo xulaan. Sidaa la ajligeedna Puntland iyo SSC Khaatumo ay noqon doonaan laba maamul oo walaalo ah oo iskaashada. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalkiisa aynu soo qaadan karno ayaa waxa uu ka digay in haddii 17-ka xildhibaan ee Puntland inay ka mid ahaadaan oo kuwii hore ah oo sii joogaan raba ama kuwo cusub oo inay ka mid noqdaan raba, ay khilaaf iyo sidoo kale burbur ay ku keeni karaan SSC Khaatumo ama ay damage ku keeni karaan, inay sidoo kale dhibaato ku noqonayaan reer Puntland marba haddii ay khilaaf iyo fadqalalo ka abuurayaan gudaha deegaanada SSC. Waxayna sheegeen inay markaasi isimada dhaqanka iyo dadka reer Khaatumo ay mar walba diyaar u yihiin in reer Puntland oo xaq iyo xuquuq isku leeyihiin, islamarkaana hiil walaalnimo u galay, islamarkaana dhib iyo dheefba la qaybsaday, inay noqdaan laba maamul oo difaac, dhaqaale iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, hase yeeshee laba maamul oo kala madax bannaan. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in arrinta 17-ka xildhibaana inay sii joogaan ay dhinacyo badan ay danaynayaan, siyaasiyiinta mucaaridka ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Deni laftigiisu. Qaarkood waxaa lasoo warinayaa si kuraastaas codad ay uga helaan dartood inay u danaynayaan inay sii joogaan kuraastaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorka SSC Khaatumo inuu hoos u dhiga raba, dagaal adagna kula jira, waxuu rabaa in uu ku sheego maamul lagu mursan yahay weli, dadkuna inay weli qaarkood Puntland xildhibaano ka qaadanayaan, qaarna ay Somaliland yihiin, sidaa la ajligeedna aysan maamul madax bannaan oo gooniya ayba ahaynba. Qorshahaas ayuu rabaa. Qorshaha kalena waxay tahay ayaa la leeyahay inuu soo saaro xildhibaano 17 ah oo markaasi uu kula dagaalamo Deni qaarkood, oo xataa codadkooda uu helo, si uu musharax isaga taageersan oo Damjadiida uu u keensado magaalada Garowe, kaas oo ula shaqeeyo oo madaxweynuhu uga dhigo Puntland. Qorshaha kale waxa ay tahay ayaa la leeyahay siyaasiyiin iyo kooxo markaasi dana ayagu si shakhsi ah ama dhaqaale iyo howlo raba oo laftigoodu kasoo jeeda deegaanada SSC, ama ha aadaan kuwo hore oo horey xilalka ugu fadhiyey oo mushaaraadkoodii waxooda inay iska sii qaataan raba, aana u danaynayn dadka deegaanadooda iyo go'aamadii masiiriga ahaa ee 6dii February dhiigga badanna dartood u daatay, iyo sidoo kale kuwa ayagu horey ugu fadhiya kuraastoo raba inay sii joogaan oo iyaguna qudaraynaya inaysan la siijin kuraasta. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku baaqay doorashadan lagu ordiyay inta layska daayo in tale isugu imaadaan dadkii ay ka dhexaysay Puntland weyneed, islamarkaana laga tashto waxa la yeeli doono iyo sida wax loo kala guranayo, isaga oo sheegay sida deg dega ee wax lagu wado iyo 17-ka xildhibaan in ay khilaaf iyo dhibaato ay keenayaan. Dhinacyada shacabka iyo jamaahiirtii dagaalka ugu adag la galay Somaliland, islamarkaana boqolaalka qof ku waayey, ayaa iyagu ka digaya waxyaabaha la wado.
Qorshayaasha daa gadaashiisa ka socda, inkastoo ay isimada intooda badan ee haatan hawshaas ay sheegeen inay beri ka yihiin oo wixii ay u gooyeen dadka iyo masiirkii uu ahaa in maamul uu dhismo, maamulkiina la dhisay, ayna iyagu talada uga dambeeyaan maamulkii. Haddana daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la eedeynayaa kooxo xildhibaanaha oo iyagu saxiixayaal beena wata ama saxiixyo beena wata in ay markaasi iyagu ay iskood isku direen. Shakhsiyaadka ayaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah. Markaan saa dhahayo, xaq ayay u lahaayeen inay Puntland ka mid ahaadaan. Dadka deegaanku waa kuwii Puntland wax ka dhistay, laakiin hadda boqolaal qofood ayay ku waayeen inay maamul iskooda oo SSC Khaatumo la yidhaahdo ay ka mid noqdaan. Sidaa la ajligeed ma jiri karto ayaa la leeyahay sabab ay u docfaruuraan dadaaladii ay dadka deegaankaasi ay wadeen ee dhallinyarada yaryarka ah ay ku waayeen 3000 oo qofna ay uga dhaawacantay. Puntland maxay tahay doorkeeda haddii ay ahaan lahayd dhaqan iyo siyaasiyiin? Haddii 17 xildhibaan oo hore oo jooga muddo kordhisiimo loo sameeyo ama 17 cusub lasoo xulo, ay fadqallo, dhibaato iyo sidoo kale carqalad, kala shaki iyo khilaaf ay ka dhex abuurayaan dadka deegaanada SSC Khaatumo, isbaarana ay ku noqonayaan maamulkooda. Waxaa loo baahan yahay dadka Puntland, haddii ahaan lahayd shacab, dhaqan, siyaasiyiin iyo waxgarad intaba, in ay ka iska ilaaliyaan yacni dadkaas wax iyaga dhibaato ku keenaya oo dadkaas walaalahooda dhibaatada waxa weeyaa mataqaanaa ama siyaasad ama khilaaf ka dhex abuuri kara. Sidoo kalena inay ka fogaadaan wax walba oo dadkaas carqalad iyo dhibaato ku noqonaya, oo ay ka mid tahay xildhibaano iyo siyaasiyiin aysan iyagu raalli ka ahayn oo garaadadii ay dheheen annagu waxaa beri baa ka nahay, maamulkiina beri buu ka yahay, waaba maamul in inta lasoo xulo meesha la keeno ama kuwii meesha hore u joogay la cusboonaysiiyo. Waxaasoo dhan carqalad ayay ku noqonaysaa. Taa beddelkeed go'aanka masiiriga waa in looga dambeeya dadka reer SSC Khaatumo. Haddii iyagu ay gartaan inay 17-ka xildhibaan ay u joogayaan meesha, way u joogi doonaan. Haddii aanay garan oo ay hadallo iyo mowqif iyo go'aan ay kasoo saareen oo ah inay maamul yihiinna, fadlan yaan la carqaladayn maamulkooda. Intaas oo dhan waa talooyin muhiim ah. Dadka reer SSC Khaatumo iyaga waxaa looga baahan yahay inay midnimadooda iyo wadajirkooda, walaalnimadooda iyo wax isku yihiin inay adkaystaan, inay qiimeeyaan marxuumiintii tirada badnaa ee uga geeriyooday dagaaladii dhex marayay iyaga iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale kumanaankii dhaawaca ahaa, kumanaankii dumarka ahaa ku asay qaaday, ku agoonoobay, ku cayrtoobay, dhibaatada la kulmay inay tixgeliyaan. Walow ay isdilayeen dad kale oo Soomaaliyeed oo dadka isdilayeen aysan ahayn dad ka dheer oo dad walaalahoo Soomaaliyeed isdilayeen, haddana waxa ugu weyn oo la isku dilay waxay ahayd waxaanu rabnaa inaan noqono maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay in masiirkoodii ay ka dhabeeyaan. Shakhsiyaadka cunnada doonanaya ama kuraasta hore ugu fadhiya ama raba inay kusii fadhiistaan, markii hore qiil bayba heli kareen, laakiin hadda doonaya oo u degmiyo digle, fadlan tixgeliya doonista iyo rabitaanka dadka deegaanada SSC Khaatumo oo ayagu go'aankooda iyo masiirkooda iyo mowqifkooda horey u caddeeyey, kana daaya carqaladda iyo dhibaatada. Intaas waa taxliilin, talo, tusaale iyo sidoo kale waxa soconaya ee saacadii lasoo dhaafay aanu isha ku haynay. Daawada, sidaa u aragtay fikirkaaga dhanka hoose.